Assalaamu calaykum. Ninka horseeday inaad daafaha dunida kula xidhiidho ilbiriqsiyo gudahood oo fariimaha aad diraysaa ay wax ilbiriqsiyo gudahooda ku gaadhaan daafaha dunida ee kala fog, fiisigisyahanka, ikhtiraacyahanka iyo muhandiskii caanka ahaa ee Guglielmo Giovanni Maria Marconi waxa uu ahaa ilmaha labaad ee qoyskooda oo ahaa qoys hantiilayaal ah. Waxa uu ku dhashay 25-kii Abril 1874-kii magaalada Boloniya ee dalka Talyaaniga, waxaana uu ahaa nin Talyaani ah, balse ay hooyadii Irelan u dhalatay. Waxa uu waxbarashada ka bilaabay magaaladiisaas Boloniya, kadibna waxa uu ka sii ambaqaaday waxbarashadiisaas magaalada Florence, magaaladii Machiavelli. Markii dambena waxa uu galay dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Leghorn, halkaas ayuuna ku bartay fiisigiska. Waxbarashooyinkaasna wax shahaado ah kuma uu helin oo kamaba uu qaadan. Waxaa fekerkiisa saameeyey aqoon-yahanno isaga ka horreeyey oo uu aad u daraaseeyey cilmi baadhisahoodii, sida xisaabyahankii James Clerk Maxwell iyo aqoon-yahankii Jarmalka ahaa ee tijaabinaha badnaa ee Heinrich Hertz, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee daahfayday mawjadaha raadiyaha. Waxa uu isagana daraaseeyey cilmi baadhisihiisii Sir Oliver Lodge, oo isaguna ku xeeldheeraa dhanka korontada iyo elektarooniga. Markii uu da'addii 20aad gaadhayna, waxa uu akhristay ikhtiraacyada iyo waxqabadyada shakhsiyaad badan, waxaana uu damcay inuu isaguna ikhtiraacyadaas saami ku yeesho. Kadib waxa uu ogaaday in dhowaan la dahfayday mawjado elektromagnetig ah oo aan la arkayn, mawjadahaasina ay hawada u marayaan sida xawaaraha ilayska oo kale. Kadibna wuxuu aaminay fikrad ah in mawjadahaas loo adeegsan karo diritaanka dhambaallada waayahaas aan masaafooyinka fogfog loo diri karin ee xadhigga uun ku shaqaynayey. Waxa uuna aaminay isaga oo mawjadahaas adeegsanaya inuu awoodayo inuu fariin u diro maraakiibta badda ku dhex jirta. Inkasta oo isagu fikraddaas uu si dhaba u aaminsanaa, haddana dalkiisa Talyaaniga dadka u arkayey inay suuragal tahay aad ayay u koobnaayeen. Dadka kaga soo horjeeday ee ku lahaa wakhtiga ayaad iska luminaysaana aad ayay u badnaayeen. Taasina waxa ay ku kaliftay inuu u hayaamo dhanka London, halkaasna uu ka sii ambaqaado tijaabinihiisa. Sidoo kalena waxaa ku kalifay inuu u hayaamo dhankaas Ingiriiska in dalkiisa Talyaanigu uu dhegba u dhigi waayey ikhtiraacyadiisa iyo waxyaabaha uu soo biiriyey, dhanka Ingiriiskana uu ka helay taageero dhaqaale iyo mid garab istaagba. Waxa uu libintii ugu horreysay ka gaadhay ikhtiraaciisaas telegraafka wirelesska ah sannadkii 1895-kii, kadib markii uu awooday inuu kaga hadlo masaafo 1 mayl ah. Sannadkii ku xigayna xaruntii uu ka waday tijaabinahaas ayuu kala xidhiidhay gujis badda hoosteeda maraya oo masaafo 12 mayla u jira. Ugu dambayntiina 12-kii Disembar 1901-dii ayuu si rasmiya u awooday Marconi inuu fariimahaas wirelesska xadhig la'aanta ka tallaabiyo badweynta Atlantiga masaafo 3000 oo mayl ah. Isla markiiba waxaa meel walba ka soo baxay war ka faalloonaya ikhtiracyadiisaas hortale ee uu ka dhabeeyey Marconi, waxaana ay aadamihii ku wada bushaaraysteen inay u soo koobmayaan masaafooyinkii dhaadheeraa ee hawsha dheer iyo wakhtiga badan ka qaadan jiray. Waxaas oo dhanna waxa uu Marconi qabtay isagoo 27 jir ah. Isla markiiba waxaa laga faafiyey brobaganda ah in khadadkaas xadhig la'aanta ahi ay dadka jidhkooda dhex marayaan oo unugyadooda dilayaan. Isagana waxaa ku soo daatay boqolaal fariimood oo qaarkood ayba ahaayeen hanjabaad loogu hanjabayey in la dilayo. Sidoo kale waaba la aqbali waayey oo dadkii way ka dhaadhici weyday badankooda in qaabkaas wirelesska fariimaha la isugu gudbin karo, balse waxay dadka caamada u xaqiiqowday markii ay qarqoomayeen maraakiibtii waaweynaa ee Titanic iyo Republic, xilliyadaas oo nimankii qaabilsanaa telegraafkaas wirelesska ahi ay soo direen fariimo gargaar dalbasho ah. Ninka u fadhiya maraakiibta qaybta fariimahaas telegraafka ahna waxaa la yidhaahdaa Marconiman, iyada oo lagu maamuusayo aqoon-yahankaas. Kama uu hadhin waxqabadyadiisii ee haddana waxa uu fariimaha u kala diray Ingiriiska iyo Argentiin oo 6000 oo mayl isu jira. Kadib waxa uu aaminay fikrad kale oo ah haddiiba ay suurowday oo la awooday in fariimihii wireless ahaan loo diro oo badaha laga tallaabiyey, inay suuragal tahay in codkana lagu gudbiyo wirelesskaas ama xadhig la'aantaas. Kadibna waxa uu galay tijaabino ilaa uu aakhirkii ku guulaystay inuu ikhtiraaco raadiyaha, riyadiisaasina ay rumowday 1915-kii. Sannadkii 1920-kii ayaana la bartay.
In idaacaddu ay tahay ikhtiraac mudnaan leh oo dhaqaale iyo ganacsi wanaagsan laga samayn karo. Ilaa laga gaadhayay sannadkii 1927kiina waxa uu waday horumarinta raadiyahaas oo ikhtiraacay. Sannadkii 1932kiina waxa uu Marconi ikhtiraacay telefoonka lagu wada hadlo ee ku shaqeeya mawjadaha yaryar ee microwaveska ah. Sidaas ayuuna ku soo hooyey ikhtiraacyo mugle. Qaabka uu u shaqaynayo raadiyahaas oo ikhtiraacay Marconi waa in codkii lagu dhawaaqayey uu u bedelayo mawjado mikrofoonka lagu duubayaa, mawjadahaasina marka ay soo gaadhaan raadiyaha ay dib isugu beddelayaan isla codkii oo sidiisii ah. Sannadkii 1927kii waxaa shil gaadhi oo uu galay Marconi uu ku waayey ishiisa bidix, waxaana uu gashan jiray muraayad ama okiyaalo hal il leh. Waxa uu ahaa nin aad u safar iyo socdaal badan, heer uu gaadhay inuu badweynta Atlantiga oo keliya ka tallaabo 87 jeer. Waxaa jira ilo xogeedyo soo tebinaya in cidda sida rasmigaa u ikhtiraacday raadiyuhu ay tahay Nikola Tesla, oo ah ninkii isku dayey inuu leydhka wireless ka dhigo. Balse maadaama uu ninkaasi ahaa sabool aan wax uu ku kala socodsiiyo howlihiisa haysan, waxa uu Marconi kala wareegay ikhtiraacyadaas si ay u dhacdayba. Xataa waxaa la soo wariyaa inuu ka xaday, halka ay iloxogeedyo kalena dhigayaan maruu Marconi ku booqday Nikola Tesla dalka Maraykanka oo ay kulan wada yeesheen, ayuu Tesla ugu deeqay daraasado iyo cilmi baadhiso uu ku qiyaasay qaabka loo ikhtiraaci karo raadiye. Marconina isagaoo tilmaamahaas Nikola Tesla raacaya uu ikhtiraacay aaladdaas, sidaasna uu ikhtiraaca rasmiga ahi ugu laabanayo Nikola Tesla. Balse Ilaahay ayaa og xaqiiqada. Ikhtiraaca telegraafkaas wirelesska ah iyo raadiyahana waxaa si rasmiya ugu suntan aqoon-yahankaas Marconi ee Talyaaniga ah. Marconi ikhtiraacaas khadkaas wirelesska ah ee telegraafka mahadnaqii ugu mudnaa ee uu ka helay waa inuu ka qayb qaatay badbaadada dadkii saarnaa markabkii Titanic, oo markii uu qarqoomayey ee ay qayladhaanta soo dirteen, labadii nin ee qaabilsanaa qayladhaantaas midkood uu ku dhintay qarqoonkii, halka kii kalena uu ka badbaaday. Waxaana la badbaadiyey oo nolol lagu gaadhay 705 qof oo ahaa dadkii saarnaa markabkaas Titanic. Fadliga badbaadadaasna Ilaahay ka sokow waxaa lahaa ikhtiraacii Marconi. Waxaa sannadkii 1909kii lagu maamuusay Marconi abaalmarinta Nobel ee fiisigiska. Abaalmarintaasna waxaa la qaatay oo la wadaagay fiisigisyahanka reer Jarmal ee Ferdinand Braun oo kala shaqeeyey ikhtiraacyadiisaas. Waxaa sidoo kale lagu siiyey abaalmarino badan Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaana ka mid ahaa miduu ku maamuusay Boqor Jeymiskii shanaad ee Ingiriiska oo ah abaalmarinta fardafuul. Boqorkii Talyaaniguna waxa uu u magacaabay xubin ka mid ah aqalka duqeyda dalkaas ama golaha guurtida ee dalkaas. Sidoo kale qoraaga buugga 100-ka qof ee adduunka ugu saamaynta badanina waxa uu ka dhigay shakhsiyadda 41aad ee aadamaha ugu saamaynta badnaa marka loo eego ikhtiraacyadiisii iyo waxyaabaha uu soo biiriyey. Sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa Marconi xubnihii ka qayb galay shirkii nabadda ee Baariis ee sannadkii 1919kii wax ka saxeexayba, waxauna heshiisyadaas la saxeexday dalka Austeriya iyo dalka Bulgaariya. Sannadkii 1930kiina waxaa madax looga dhigay Royal Italian Academy. Sannadkii 1905tii ayuu guursaday Marconi xaaskiisa Beatrice O'Brien, waxaana ay dhaleen saddex carruura oo midi wiil yahay. Sannadkii 1927kii ayayna kala tageen lamaanahaasi. Markaasuu haddana guursaday gabadh labaad oo la odhan jiray Maria Cristina Nibezi Scali oo hal cunug u dhashay. Waxa uu akharkii ku dhintay Marconi magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga 20kii Julaay 1937kii, waxaana uu u dhintay xanuuno dhanka wadnaha ah oo isaga soo daba laabtay. Markii uu go'ayna iyada oo loo baroordiiqayo ayaa muddo 2 daqiiqo ah la joojiyey dhammaanba idaacadihii oo aamusnaan lagu qaatay. Xikmadaha iyo odhaahaha laga hayo Marconi ee aan badnayn intaannu ka soo helay waxaa ka mid ah: maalinba maalinta ka dambaysa waxaad mooddaa in aadamuhu ay ka soo adkaanayaan loolankii ay kula jiraan xilliga iyo ifka sare. Waayahan, yacni qarniga 20aad, waxaa dhacaysa in fikradda lafteeda lagu gudbiyo raadiyihii ay ikhtiraacday. Wasalaamu calaykum